Kaasaynu ku wada joognaa. Haddii kale annu kaayaga haysanno, idinkuna kiina joojiya hadday leeyihiin. Eeg, maxaa ku jaban? Eeg, nabaddu rag habartiina u teeyo tu'iyayo walaalo wuxuu ku dhaamo waan waayey buuri ninkii loodhan jiray Wirwaal. Haddaba maxaa waa maxay farlulkan 34 sanaad farta lulayseen hoyaanay oo laydinku dulqaatay? War maanta meel daran bay ka xidhatay oo isaan ogahay xataa cilmi falagii shaqayn waaye. Sow ma qurux badnayn dadkan maadaama uu Ilaahay meel inagu abuurood weliba is dhasheen, hadda weliba is dhasheen ood abti isku tihiin, inaad isdugsataan oo sidii aad masiibooyinkii horeba uga badbaadeen aad uga badbaadaan, soo ma qurux badnayn?
Way qurux badanta waanay wanaagsan tahay. Anigu waxaan jecelahayna wallaahi haa inaadeer wallaahi marka run loo soo noqdo dadkaa waanu isnanaho, Ilaahay baa iskaaya baday, laakiin iyagaa jirdiidaaya, anigana ninay jirdiidaayo uma jiidnaxaayo.
Hanjabaaddu waa khatare.
Hadduu shan igu eego 10 baan ku eegaya. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Waxay tiri Soomaali cidna lama degto, kana lama degto. Anigu Laascanood 20 cishaan joogay, dukaan dabakaayo ururisa oo sigaar lagu hayo Isaaqleey baa ka waay. Gobonnimo annagana way daadsan yihiin oo meel walba bakhaaradoodii iyo adduunkoodii iyo bagaashkoodii iyo dee yacni waa dad ku nool meeshoo ciidisaa uma eegto wax kastoona dhex maraaya. Laakiin mustaxiil inaad arki soo gobonnimada waxaa lagu gartaa saddex calaamadood bay leedahay. Gobonnimada waxa weeyaan qofka la dhex dego ee waxna laga dheefo, waxna aad soo geliso. Dhulbahanta intuu ka tira leegyahay bacadle iyo bagaashle iyo dahable iyo diinaarle iyo doolarle waxay taagan yihiin dhulaanu leenahay. Ilaah baan ku dhaarto, Maxamed baan ku daro, guriga hooyaday iyo bakhaarka iyaga kare ugu jira xitaa meelaha qaar sidaa aabahii uu yahay lama idhaa. Laakiin Laascaanood 20 cishaan joogo waan wareegay wareegay wareegay. Waxaan sir bal tolkii shiqi tolkii kama janno tagee, bal meelaha wax ka arag. Walaahi waan ka waayay dabakaayo aan fadhiisto nidhaa reer Sheekh Saxaaq ba. Markaa nin iska kaa eegaya oo adiga cadow kuu arka oo aad Ilaahay rabbilcaalamiga aanu labadiisa indhood cid kaleba tusin. Hadda dad nooga xun oo nooga daran oo markii ay ku u qaxeenna u bixiya daba dhiibato ayaa jira. Ma fahantay? Waa dadka noocaasa.
Waa gartay.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Ku celi ereygaas.
Dee inaad irmaan naga daysaan iyo wax maan idin daynaa waa macaladeydii markaad hesho.
Maxaa tidhi? Dabada iyo waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Waa maxay dee dabada iyo waxaad ka hadlaysaa?
Subxaan Allah.
Waa ceeb waxaasiye. Yaa yidhi waxa?
Dee maanaa bixiyey inaadir, waa la bixiyey.
Inaad naga daa Samsamey, waa cilmiga Abaarsee Samsamey, inaad yar naga daa.
Yaa yidhi? Yaa yidhi? Ma meelaa Hargeysa in baa khaniisya lagu sheegay oo jooga.
Inaad yar waa cilmiga Abaarsee, naga daa.
Abalukaadi Samsamen, inantan inaga cilmi badanay balukaadi.
Arrintu way xumaanaysaa dee nuclear, arrimuhu waa xumaanayaane
Waa maxay dabadan iyo waxay ka sheekeen meelaa Hargeysa in
Balukaadi
baasha.
baa dabada laga dhigay.
horta horta balukaadi inantani waxay ka hadlaysaa waxyaalo balukaadi.
Waa cilmiga Abaarsee, waa cilmiga Abaarso, cilmiga Abaarsoo guuriyaana soo galay niya.
War nuclear, arrimuhu waa xumaanayaan dee.
Waxa calaaya xaal hadda waxaan ku yidhi sow hanjabaadu macna ma keento oo waxay keentaa kabaha kala bax iyo
Ee iyagaa jiidhnacaaya baan kuri inaad irluku yeerow. Anyway, iyagaan jiidhnacaaya, iyagaa moodaya haddii halka inan yaroo madoobay iiga tagto waxay moodaya inay dhulka qaadayso. Warniyo annaga 91-kii in 30-kaa sano Somaliland jirtay hal meel idinkamaanaan qaadin, meelna idinkamaanaan qaadin.
Laakiin se intii ka horreysay
Intii yacni wixii afartaneeyadii, soddoneeyadii, labaataneeyadii leebka iyo qaansada laysku sitay ayaan daa idin jifi jirnay oon dhulka idinka qaadnay oo raganimada iyo xoogga Ilaahayna siiyey aan idinkaga qaadnay. Dadka kaaya celinaysaa waad naga qaadi layday oo nomaydaan aabadaydeen.
maanta hadday soo Maanta hadday dhulmaanta soo xogeysteen ay leeyihiin dhulkii baan u soconnaa, maxaa imanaya?
Maya.
Adigana lagu idhaahdo matalan baa ammaano kugu raagta xoolahaaga la moodaaye.
Maya, qof walba
Dagaalada wax
Walaalay nabad ku soo wareeji.
meel baa lagu ogyahay.
Lo'aanay dagaalada wax lagu kala qaaday, bal inaad noo sheeg goortuu dagaaladu dhaceen, bal noo sheeg
Qof walba meel baa lagu ogyahay.
Samsamey, inaad yar Samsamey, ma qof inaad yar Samsamey ma
wiil abtigii daba guuraya mooye.
Noona adeer bal ku socdaan idinka
qof war bal muud yara
Wareedha baasha
aamusa.
gal, bal muud gal Samsamey, inaad maxaa kaa siya horta?
wareedha nuclear, arrintu waa xumaadee, arrintu waa xumaadeen dee nuclear.
War bal muud gal niya Samsamey, ma qof Isaaqa intuu bartaa soo fadhiisto wax inuu qirto ka sugaysa?
Meel xun bay ku socotaa.
Ha inaad yar hanawaalinte naga daa.
Maya, maya, Inaad waa runtaa, waa runtaa, raalli ahow.
Naga daa marka inaad hanawaaline. Inaad yar waxbaan kuu sheegaya Mr. Nuclearo.
Haa walaal.
Gabadhaas hadda inay dambiilata iyadaa noo qiratay, iyadaa tiri dhul baan qaaday. Dhulkan xilliga la qaaday waa xilligii inta Ingiriisna loo soo raacay, diyaaradahana lagu duqeeyey, Ingiriisku na xasuuqay annaga. Ingiriisoo na xasuuqaya way noo soo raaceen iyakuna.
Okay.
Kowdhe.
Waa gartay.
Dhulkanna xilligii Ingiriis baa la qaaday. Maantana iyakaa dimuqraatiga free waxay leeyihiin dhulkan waanu qaadnay. Marka annagu gardarro kuma soconay haddaanu ammaanadii ay barigii Ingiriis noo soo raaceen ilaa maanta Soomaali baynu isku nahay.
Wareedhe.
Inaad muudgal guriga, muud yara gal, muud yara gal, muud yara gal.
Annagu dhulkii horta Ingiriis, annaga waxaanu aaminsanahay boqolkiiba like 70 waana la xasuuqay xilligii Ingiriiska. Soomaalida inay isku kala tagtay baanu aaminsannahay. In Ingiriis noo soo raacay diyaaradana lagu xasuuqaanu aaminsannahay. Reerkana Ingiriis bay noo soo raaceen dhulkii. Marka
Waryaa koobiga naga daadaynaade.
Muudgal de, muudgal. Adaa hadda tiri dhul baan qaaday, muud yar galnaada wax yar muudgal.
War Koobiga naga dhaaf.
Inaad maxaa tiri?
Maxay u diyaaradaha lagu weerariyo?
Okaadi hadhamay.
Waxaan waxba koobigan waa maxay?
Okaadi. May waa recording, way duuban tahay. Okaadi, okaadi, way duuban tahay. Ku soco shakalo.
Waa hala duubo, hala duubo sida caadiga. Marka inaan anagu wax kale ma rabno, anigu dhulkaygii baan rabnaa dee, xaq baanu ku taaganahay aanu aaminsannahay. Marka qofka hadduu kuleeyahay ammaanadii tuug, hadduu wax kaa xaday uu kaa qariyo, waa muran baaba geli karta. Laakiin qof isaga la tagaa dhulkan adaa iskale, inaad arde haddaad doonatid dembi kuma gelaysa, ahlujannaate wax kaa maqan haddaad raasatid. Marka annagu waxaanu aragnaa wax xaq inaanu ku taagannahay, dhul naga maqan oo caadi ah dee. Marka dhib uma arka anigu, ma garanaysaa? Anigu meeshan ka imina waan aqaanaa, dhulkan soo kusoo degana waan aqaanaa. Haddii dhulka dhul laygu darayo maanta laleeyahay dhulkan adaa iskale, dee waxaan ku sabab aan ku diidaan ba jirinba meesha, ma garanaysaa? Marka adigu xukun nuclearow xukunkaa balqaad. Qof hadduu ku yidhahdo dhulkan adaa iska lahaa, haddii aad timaadada ku dagaalantida aad qaatid, ma dembi baa ku jirtaa? Soo dhul adigu leedahay, isagu kumuusan qarin dhulkana adigu leedahay, anigu aan leeyahay.
Waxaan maqli jiray baasha la yidhahdo luku.
War ma maqashaa niyo? Hal mar yar bal niyo.
Ha.
Waa salaamaa niyo, salaamayaa.
Aan ka qaadnay.
Aada idiin salaamayaa. Hadda Baashi bay idinka yara taag taagan tahay. Xogaha dacbaar baa idin dhegeysanay, Samsam iyo gabadhii ku xigtay inankan. Niyo xaaladii waaba isbedeleenba. Annagu waxaa weeye kubaddii waa laadnay. Qoladan Garxajisna waxaa weeye waxaan u sheegnay mataqaanaa isag inay dee xagga dhankaa kale waxaa laga lahaa mataqaanaa harti baa tihiin, ma garat? Marka hala
Dee waanu nahayba Yuusuf Harti baana la yidhaa, ma ogid?
Hadee sug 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 dee.
So manaa diidanba.
Marka Ana ha marka anagu mar haddii dadkii Yuusuf haddii la yidhi oo banoonigii xagga ninkaasi usoo dhigay, dee annaguna sidii kale aan ugala dhignay. Hadda qoladii marka bariiska dhacay loo keeni jiray baa waxay leeyihiin kaca. Marka qolada Garxajisna waxa weeye way iska garatay oo nimanku reerka caqligoodii bay ahaayeen. Dee qolaa lagu guuray, ma garat? Ninka la yidhaha nuclearow qolaa dabka lagu shuba.
Aad iyo
Baa khaldan tahay gurayo. Adeer mudira gal, waxaa khaldan tahay, waxa ku khaldan tahay ma taqaanaa?
Qolaa dabka
Annagu dee nabad waanu qaadanay, laakiin dhulkiina kamaana tanaasulin dee annagu yusra.
Sug sug sug. Hal Sug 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 sug. Maya, fikirka qolo walba fikirkeeda haysanaysaa. Marka niyo qoladii sheegaantii qoladan halkan waxay ula soo fadhiistay markaanu nidhi war qoladan Garxajis wax colaada umama qabnaba. Waxaa la leeyahay gun baa tihiin, waad gumowdeen, maxaa dagaalka u geli weydeen baa la leeyahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka dee qoladiiba hadda isla dhacasa, mataqaanaa ii sheeg meel walba. Marka dee horta anagu danihii aanu ka lahayn waanu ka gaarnay already, danihii aanu lahaynba waa ka gaarnay. Marka meesha waxaa taallaa qoladana way iska garteen. Niman baa hore loogu guuray, markii dambena waxaa lagu yidhi mataqaanaa ii sheeg sidii loo sugayay qarankii qarankiiba waxaa lagu yidhi maalintii dambe ciidamada madaniga ee beesha reer hebel, ciidamada madaniga beesha reer hebel.
Aad iyo aad.
Marka qoladan Garxajisna ma rabta sidii oo kale inay ku dhacdo. Midda kale qoladan Garxajis hadday dagaal qabiil gasho meesha waa niman dagaalkooda kala gogo'an yahay, waa la yaqaanaa. Qaybta Itoobiya ku jirtana waa la ogyahay. Kasoo bilow inta reer kale oo ah Kablalax inta Isaaq uu la leeyahay reer lale ma jirto. Dadka Isaaq loo kala yaqaano waa hadday u haystaan arrinta Dhulbahanta iyo Hartiyo ma noqonayso. Kowdhe ninka gaashaamajir Maya, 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 daarood maaha, Kablalax.
Daarood wuu dagaal galayaa baad leedahay.
Wiilasha halka fadhiya wiilasha dowlad deegaanka fadhiya ha u malaynaya inay iska fadhiyaan, say u malaynayaan maaha arrinku.
Kablalax, okay. Aad iyo aad.
Marka arrintaasi arrin khatarteeda la waaye, iyaguna wax garadkooduna waa ogyihiin.
Waa waxa dee ninka xukumaa caaqilkooda Hargeysa uga hadlaya uu leeyahay caddo gude nabad nabad wuxuu ugu hayaa wuu ogyahay dhinac walba la jira.
Wax fiiri ninka ninka kale ninka Isaaq ninka ugu badan ee xuduud lale Kablalax waa Garxajis, hadday noqoto dowlad deegaanka all the way to Sanaag.
Gurayow, gurayow, ogaadeen baad sheegaysaa in adeera midh baan kuu sheegaya.
Laakiin Isaaqa kale
Ogaadeen Ilaahay rabbilcaalamigii markuu uumay irsaaqdooda anigu ii dhiibay. Ninaan wuxuu xidhay, wuxuu cabay iyo wuxuu cuno iyo gaari toona helayn, muxuu iga qaadi karaa?
Horta horta inaad
Anaa afka wax ugu guree.
maya waa wax yar wax yar wax yar wax yar
Ayda jooji, wiilashana ka aamus.
Dee maya.
Maya, wax yar Ogaadeenka walaalkii,
Siyaasad baa laga sheekay. Ilaahay baa waxaya.
Fadhiyaad adiga iiga sheekeynaysaa oo meel kaleba waxba
Adigu miyaadan qof muslim oo Ilaahay garanaya ahayn, qof bini aadam?
Wax yar, wax yar suga.
Ma inaadeen, Ilaahay baa hooya xukunka.
Okay, Samsamey, inoo deji. Samsamey, inoo deji, inoo deji.
No, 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 Ilaahay baa qof kasta wuxuu cunaya, wuxuu xidhanaya hay. Adigu Ilaahay ma tid, Ilaahay ka cabsoortaa dambaabin.
Nimanka
Subxaan
Maya dee.
Samsamey, horta dhegeyso, nimanka Ogaadeen kala dhawaa niman taariikh badan, waa niman taariikh badan oo fara badan.
Subxaan Allah.
Weligood bay iyo Isaaqu lahaayeen xabad sigaar aan u shidnay, nin sigaar shitay buu wax u dhiibtay iyo mataqaanaa buuri baan ka karaynay ahaayeen.
Nuclear may maqashaa? May maqashaa nuclear? Horta ogaadeenku ogaadeenka aad taqaaneen maaha, waa niman dowlada haysta, waa niman dowlada haysta, ogaada.
Madaxa hadda haa.